Laakiin codkan CK waad ogeyd gabadh ay kala tegeen iyo gabadh kasii horreysay oo hadda Jarmalka joogta iyo gabadh kaloo ka joogta ee Nairobi, Kenya joogta. Intuba waxay yidhaahdeen qof awoodla maaha oo xagga sariirta waxba iskama celin karaya. Inta badanna horena waa nagu sheegay TikTok markaa soo geli jiray. CK waa 40 jir weeye, weligiina ma dhalin. Marka gabadh Kenya joogtay oo warqada soo daabacday ayaan anigu ku ogaaday inuu CK yahay madhalays. Ilaahay baa dhasha bixiya, laakiin gabadhaasaan ku ogaaday oo ku dacaydanaysoo lahayd sanad iyo bar baad i qaraacaysay, maad igaga soo tuurtid. Dhakhtarkii haddaba markaa qaaday kaadidiis, waxay qaaday kaadidiisii qaaday. Bilnasiib markii kaadidiisii qaaday ayaa waxba laga fahmi waaye. Waxay tiri cillad baa jirta. Isagoo uu og yahay hadduu xaggan qof garanaya ama hadduu joogo ama haddaad u duubtiin oo kale uu iska og yahay. Dhakhtarka Nairobi, Kenya ayay wada tegeen. Warqaddii hadda waan hayaa, waana soo bandhigaya, waxaan soo gelin TikTokaan soo gelinaya. Warqadda isla dhakhtarka Nairobi, Kenya ayaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi markaa dib dambe baa la yidhi, dib dambe, dib dambe CK uma dhalayo. Warqaddii haddaba maalintii dadkaan u sheegay TikTokaa soo gelayay, TikTok 2 sanaan ku jiraa. TikTok maalintaa soo gelayay yaa igu dambeysay. Laakiin hadda inna lilah, dee gabadha kalu guursa oo kaad la socotiinba ha sii dayna codka haddaba markaa. Dee gabadha kalu guursa oo kaad la socotiinba ha sii dayna codka haddaba markaa.
Oo siduu ii jeclaa la yaab amoore weydii amoore amoore.
Daahir Cali Suu iyo dhammaan asxaabta meesha saaran, dhammaantiin aadaan ii salaama. Horta waxaan rabaa halkaan aniga Amoora inaan halkaan ka caddeeyo, cid walba oo TikToka joogtana markhaati bay ka tahay, taariikhduna waa wax qoran, caddeynteedana la helayo. Haddaba Hena ayay tahay, waa qabiilkee, maxaase isku barateen, goormaase isbarateen? Haddaba Hena xilligaa isbaranay dadkii TikToka joogay markhaati way ka yihiin, cid walbana markhaati ay ka tahay. Anigoo game dheelaya, gamekaa dheelayna game xataa ma ahayn game caadi ama dheelin. Gamekaa dheelaya wuxuu ahaa game maaragtay magaalada Muqdisho oo maaragtay aniga waxaa ku wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Haykal oo matalayay, I think inay Hargeysa ahayd ama yes, Hargeysa ahayd oo Maroodi Jeex iyo magaalada Muqdisho. Labadaa game baa wada ciyaarayna labadeenna. Labadaa game annagoo wada ciyaarayna, Hena waxay u ciyaartay ninka la yidhaahdo Haykal. Sababtay ugu ciyaartayna waxay ahayd maadaama wiil in adeerkeeda maaragtay uu yahay. Waa markii ugu horreysay, aragtidii ugu horreysay Hena aniga iyada aan is aragno. Hena waxay u ciyaartay wiilka la yidhaahdo ii sheeg Haykal. Haykalna wuu jooga, asigana markhaati furi doono. Haddaba haddii Hawiye ay tahay, sida dadka qaar hadda maanta meelaha ka dhahay waa Hawiye, waa Hawiye dhahayay, Hena waa gabar oo reeshi Cisaaq ah oo maaragtay isha Garxajis ah oo Habar Yoonis ah oo Muuse Carar ah. Tan labaad, markii labaad kale haddana aan is aragnay, kulankii ku xiga wuxuu ahaa kulankii ku xiga aniga Hena aan is aragnay oo ciyaar ay ciyaartay oo aniga iga soo horjeesatay wuxuu ahaa Saadaq wiilka la yiraahdo ayay u ciyaartay. Sababtay ugu ciyaartana wax kale ma ahayn, Saadaq waa taqaanaan, markaas studio waxyaabahaas ugu furnaa, wuxuu shiday heesaha Somaliland, waa Somaliland heesta maaragtay ii sheeg dadaanu walaalanahay iyo heestii Farxiifiska iyo heesihii dhammaa uu shiday. Dabadeedna giftii asay u dirtay, asay u ciyaartay. Labada habeenba waxaa joogay aniga gameka, waxaa aniga ii ciyaaray gabar la yidhahdo Beella oo maaragtay ii sheeg Hawiya oo Habar Gidir oo Sacad Saciida, wayna joogtaa, iyadana markhaatiya ka tahay, waana la keeni doonaa Henana iyadana caddey doonto. Haddaba Hena haddii Hawiye ay tahay habeenkaas aniga ii ciyaari lahayd, taasna halkaas waxaa caddayn idinkaga filan inaa Hena ay tahay gabar Shiishaan. Caddeemo kalaan haddana idiin keenaya oo maaragtay arrimahaas idiin xaqiijinaya oo idiin xaqiijinaya. Gamekii ugu horreeyey ee beesha Isaaq ee badiso ee guul ee keento, gamekii ugu horreeyey beesha Isaaq ee badiso oo dir guul ee ku faanto, TikTok keento, qofka keena waa kuma? Qofka keena ma Amoora, ma Daahir Calasowa, ma qof kala, ma dadka hadda meelaha ka yacyaalaa? Waa maya, waa Hena. Wa gamekii Elias Ex Burco ee wada ciyaarayay ninkii la yidhaahdo Axmed Foocadde, qofkii Elias Ex Burco oo u ciyaartay oo shan qofood ilaa lix qofood iska celisay iyada ahayd, iyada ahayd. Waxay difaacaysana waa magacaas, idinkuna waa la fahmi weyseen intaasoo jeere maarata waxa magac Isaaq ee ku ciyaartay intaasoo.
Wuu ooyey marka intaa waan ka reebayaa, intaa Amoore waan ka reebayaa, wuu ooyey. Haddaba mid baa nii sheegaya, taa nii sheegaya waxa weeyaan.
Waxaan soo qabanaya dhextaal, waxaan ka dhigayaa laba qof ayaan soo qabanayaa oohintana.
Xitaa waxaa la keenay family aan ka dhalanin. Xitaa kuwa Garxajisa waxay dhaheen hooyadeedaa wacnay. Waa hooyaday oo 4 sano ka hor dhimatay. Hooyadeedaa wacnay.
Codkana sii daynaya.
Lila soo hadlin.
Horta hanay, ninka yidhaahdo Daahir baad wada xiriireysaan, wixii fariina Daahir
Maya, heshiis ma jiro. Sheekada weli maba dhammaanine. Maxay tahay heshiiska? Waxyaalaha raba inaan soo bandhigo, waxyaalo badanaa jiro. Heshiiska iyo hooyadiin anaa waso, ma garatay? Wax heshiis ah ma jiro. Meeshaan waa laisku gubanayaa, waa laisku dhamaanayaa. Hadda idiin sheegaya.
Hana waxay tiri waxyaaba badan baan soo bandhigayaa, waa la isku gubanayaa oo waa la wada ooyi doonaa. Marka waan sii wadayaa.
Wax heshiis la dhaho, adiga horta shalaaba TikTok imaadee, goorma heshiis keenta?
Madal weyn baa fureed, arrintaa waa dhamaatay hana.
Haye.
Cid hadda maanta kugu dhibaateynaysaa ma jirto qolka.
Maya, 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 maya. Sheekadan waxay imaqal aan hadlo. Wait a minute.
Yoolo waa waxa filka ka dambeeyey.
Sheekadan waxay socotay almost a week. Week baa qol kasta la iga soo furtay, liicaynayay, wax ahayn la ii saarayay. Haddaa heshiis lagu hordaamiya. Markaa waxyaalihii aan soo bandhigi rabo, waxyaalaha soo socdaa ka daran. TikTok way gariiri. Haddaa idiin sheegoyaa, get ready. Heshiis iyo hooyadiin anaa waso, hooyadiin anaa waso. Bye bye.
Waxay tiri heshiisii waxa ka baxa, hooyadiin anaa wasa. Marka waxay haysaa muuqaalo badan. Waxaan ku hayaa ragga ay hayso ay tirisay, ininka ayaa ogaan doona. Inamo badan waa lasoo qarxinayaa, waana la hayaa sawiraantoodii, muuqaaladoodii. Waan ku sii socdo. Adigu 40 cod baan hayaa, 40-ka baan iska sii daaya maanta mardaad codkii u qaadeen.
Soo hadlin.
Horta hanay, ninka yidhaahdo Daahir baad wada xiriireysaan, wixii fariina Daahir
Maya, heshiis ma jiro. Sheekada weli maba dhammaanine. Maxay tahay heshiiska? Waxyaalaha raba inaan soo bandhigo, waxyaalo badanaa jiro. Heshiiska iyo hooyadiin anaa waso, ma garatay? Wax heshiis ah ma jiro. Meeshaan waa laisku gubanayaa, waa laisku dhamaanayaa. Hadda idiin sheegaya, wax heshiis la dhaho, adiga horta shalaaba TikTok imaadee, goorma heshiis keenta?
Madal weyn baa fureed, arrintaa waa dhamaatay hana.
Haye.
Cid hadda maanta kugu dhibaateynaysaa ma jirto qolka.
Maya, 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 maya. Sheekadan waxay imaqal aan hadlo. Wait a minute.
Yoolo waa waxa filka ka dambeeyey.
Sheekadan waxay socotay almost a week. Week baa qol kasta la iga soo furtay, liicaynayay, wax ahayn la ii saarayay. Haddaa heshiis lagu hordaamiya. Markaa waxyaalihii aan soo bandhigi rabo.
Wakaasee baleeg inay been ahayd. Wax codad badan baa soo wadaa, dhegaysta. Qof kastana sii sheergareeyo.
Waxyaalaha soo socdaa ka daran. TikTok way gariiri. Haddaa idiin sheegoyaa, get ready. Heshiis iyo hooyadiin anaa waso, hooyadiin anaa waso. Bye bye.
Okay, waa yahay.
Laba gabdhood baa la dhashay. Mid qof ka soo sameeyey magacan ayaa qaba mid ahaan magacan ay ku matashanay inantooda.
Waka waa beentii taasi. Waxaan doonayaa codkanaan doonayaa.
Shacab tiro badan oo kumati ku-dhiglayaal ah ku yaqaanay shalay adoo heena ah, TikTok of queen kuu yaqaanay, gabar Isaaqa kuu yaqaanay, gabar giftara kuu yaqaanay, maantay maskaxdooda lagu cayaaray, laga dhaadhiciyey nin khaniisa inaad tahay. Maxaad ku qancinaysaa?
Dee kuwaasna ayagana soo bandhigo.
Maxay u taree marka Shaakir Ciise oo qaawan, Deeq Ciise oo qaawan, Daar Calasow teed rabaa, Daar Calasow maalmo shalay ilaa
Dadka la hayo waxaa ka mid a iyagoo qaawan ninka la yidhaahdo Shaakir Ciise isagoo qaawan, Daahir isagoo qaawan. Inta ay sheegta aan eegno. Saan arkaya TikTok uu qarxaya. Walaalayaal, han sii dayno.
Miyaadan fiirsanayn? Haddana intuu kuu saarnaa waa kuu qoslaayay. Macnaha Daara Calisow waxa uu kaa sheegayay, Shaakir Ciise wuxuu kaa sheegayay iyo kuwan kale, what's the difference?
Anima wax iga sheegaayo.
Are you serious?
Ma daawanay livekiis man.
Okay, KD Cabdi ku hordhigay. KD Cabdi ani ma arag meel wax kaaga sheegayay.
Mana dhici karta kidhi Cabdi nin afgaaban waaye, saa ku taqaanid qof aada horta aadan lagu tus.
KD baa wax iga sheega. That's why I weydiiyo.
Haa, fiiri, dad qaarkood jambalaa lagugu tuuri karaa. Qof inta dadoo ku cayday qaarkood recordinaa lagu sameeyey, qaarkood dad dhalinyaraa oo dhegeystayaa jiro. Okay, heena dadka waswaasaa ku dhacay. Shacabka Soomaaliyeed ee TikTok ku jiro waxaa lagaa fahansiiyey khalad. I don't know adiga if you're doing prank or if you're doing for fun or if you are innocent tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee TikToka soo galo waa millions, waa thousands, half of like 70 or 90%.
Walaal, dadka soo qabo ee dadku waxay dhaha codadka noo dhammaystir. No, dadka ma waxaan ugu ceshaa codka. Walaalayaal, walaalayaal, codka waxaad ugu codaysiin, oohinta waxaad ugu codaysiin, noo wad codadka, qosolkana dadka soo qabo u codaya wakaase oohinta noo.
Dadka way wareereen. Hadba qolkay tagaan adaa lagugu halhayaa. Qolkay qol 6000 joogto, qol 10,000 joogto, inta la record gareeyey recordingka sii daawanayso, inta qalbada wada ahlawday. Walaashay, adiga tan ma kuu ahan. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed oo hooyo noqon rabta tomorrow, oo hooyo ah maanta haddaad tahay ama gabar tahay mustaqbal sugaayo aad tahay, gabar ma noqonayso tan sharaf kumaha in aad iska clarify garayso, iska leer garayso. Nimankaana futadooda soo dhigayaayo, these people, they don't care. Laakiin adiga sharaftaadi aa lagu cayaaray. Haddii aad tahay gabar, dadkan ay sidii kuu yaqaaneen shalay aad gabar tahay, waa inaad abaayo aad u caddaysaa in aad
Waxaa la leeyahay hana soo fadhiiso, si toosa u soo fadhiiso, laakiin iyadu way diidaysaa. Waxay leedahay dad badan ayaan soo qarxinaya, soo dhigayaa. Marka dadka waxaa ku jira rag caana ayaa ku jira. Bal qaabka iyo fiidiyada saan u helayno aan ogaano wax yar.
Gabar qasab ma inaad wejigaaga soo dhigto, mixerka inaad ka saarto, codkaaga kula hadasho xataa way ka dhaci karaan.
Ani midaan leeyo, dad waxaa jira badan oo gifter ah oo TikTok jooga, right?
Waa sax.
Waxaa jiro
Mic qaato.
Dhegeysta isug. Dad waxaa jiro codadkooda bedelaan, live soo galaan, dad weligooda la arkin wejigooda.
Waka.
Marka maxaa hena loogu mashquulayo TikTok oo dhan oo dadkaas kale loogu mashquuli waayo? Bal ii sheeg.
Okay, waa sax, that's a good question. Dad waxaa jiro TikTok isticmaalo giftara kula ah aan weligood wejigooda la arkin ama codkooda mix gareeyo. Qaar waxaa jira mic qaato oon weligood wejigooda la arkin ama aanba hadlinbo.
Qabiilkooda xitaa la xaqiijin jiray.
Aan hadlin.
Hadda waxaa lagu sheegay inaa Hawiye ahay.
Dhis ma leh, ayaga weli laguma dhegin.
Reerkeedii aa wacnay, waxaa la yiri qabiilkaas ma aha. Oo reerkeyga maa la hadashay reerkeyga?
Adiga marka differencega saan waaye, marka saan waaye dadkaas maya, dadkaas maya, adiga nasabiyadaada iyo taas cidna kama baryaysid. Don't worry, you are who you are. Taas qab cid u taala ma laha.
Waxaa suuqa gelinaya.
Laakiin abaya, dadkaas ama wiilal ahaadaan ama gabdho ahaadaan, ilaa ay hadda focus lama saarin. Adigaa focus lagu saaran anoo tabeeba ah maanta.
Waa aniga.
Haddii la isoo
Waay aniga la ii saaray oo dadka kale, maxaa dadka kale iga saaray?
Waxaa lagu saaray, waxaa la yidhi been fakatay run waa ka adag. Fiiri, haddii qofka la masabito fiiri, waxaa la yidhi been fakatay run ka dheerayso. Walaashay, qofka haddii la masabito oo la nabo, dadka dhan dembiga dusha laga saara. Iska daa adiga eh, xaaskii Nebi Maxamed baa la damca in la masabito, ma garata? Alayhi salatu wasalaam. Munaafiqu waa badan yahay abaa dad badan.